Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay. اليوم راح ناخذ lesson 25، الدرس 25. الدرس اليوم يتكلم عن مطبخ سيدة سميت. Wuxuu ka hadlayaa Marwa Smith madbaqeeda ama jikadeeda ayuu ka hadlayaa. Af Soomaali madbaq maxaa lagu dhahaa? Jiko. Kitchen maxaa lagu dhahaa? Jiko af Soomaali. نبدأ الدرس. بسم الله، على بركة الله. Mrs. Smith's kitchen، سيدة سميث مطبخها، is small، هو صغير. Naagta la dhaho Marwa Smith jikadeeda way yar tahay. There is a refrigerator، هناك ثلاجة، in the kitchen، في المطبخ. Waxaa ku jiro jikadeeda thalaajad ayaa ku jirto ama frinjeerka af Soomaaliya waxa lagu dhaho. The refrigerator is white. الثلاجة بيضاء. Frinjeerka waa cadaan. It is on the right، هو في اليمين. Wuxuu yaalaa dhinaca midgeed af Soomaaliya lagu dhahaa. There is an electric cooker in the kitchen. هناك طباخة ama botogaas af Carabi wixii lagu dhaho طباخة ama botogaas. Waxaa yaala طباخة ama botogaaska oo ku shaqeeya korontada. طباقة حقها يشتغل بالكهرباء أو طباقة يشتغل بالكهرباء. The cooker is blue. البوتاجاز أو الطباخ هو أزرق. It is on the left، هو في اليسار. Wuxuu yaalaa bidixda, loonkiisana waa buluug ayaa lagu leeyahay. There is a table، هناك طاولة. Waxaa yaala oo kaleeto miis ayaa yaala. In the middle، في الوسط، of the room، في الوسط الغرفة. هناك طاولة في وسط المطبخ أو في وسط الغرفة. Waxaa ku jira qolka dhexdiisa miis, miiskan wuxuu yaalaa dhexda laga wadaa. There is a bottle on the table. Miiska waxaa kor saaran dhala ayaa kor saaran. The bottle is empty. Dhalada waa maran tahay. هناك قارورة فوق الطاولة وقارورة فاضية. The bottle is empty. القارورة فاضية ama dhalada eber waaye. There is a cup on the table too. هناك كاسة فوق الطاولة أو فوق الماسة كمان. Too يعني أيضا waaye ama كمان ayaa laga wadaa. The cup، bakeeriga, is clean، waa nadiifsan yahay. Miiska korkiisa waxaa saaran oo kale laga wadaa bakeeri ayaa saaran. Too-dan oo kale ah af Soomaaliya lagu dhahaa. Bakeerigana wuu nadiifsan yahay. Maanta waxaan qaadanay cashir ku saabsanaay madbaqa, maxaa la dhahaa, Marwa Smith. اليوم أخذنا درس، الدرس هذا يتكلم عن مطبخ سيدة سميث. البوتاجاز هو أزرق، وفي طاولة في الوسط، في قارورة فوق الطاولة أو فوق الماسة، في كاسة نظيفة. Wuxuu ka hadlay miis ayaa jikada dhexdeeda yaalo, butagaaska waa buluug, talaajada waa cadaan, midig iyo bidixi kala taala ayuu maanta ka hadlay darsiga ujeediin. Marka insha Allah xadan jamiilana idin dhahayaa iyo wax barasho fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.